بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan ummadda reer Jubbaland waan salaamaynaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ku saabsan go'aan ka soo baxay oo ay isla gaareen xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxay isla gaareen go'aan ah shir in muddo ah kolba dib u dhacahayay inuu furmahayo berri hadduu Alla yidhaahdo, oo ay tahay bisha labaad ee February 10 2016-ka, inuu ka furmahayo shir in muddo ah kolba dib u dhacahayay oo ballankiisa u dambeeyey uu ahaa taariikhdaas hadda aan soo sheegay oo ah 10-ka bisha labaad 2016, oo berri ah oo maalin Arbaca ah inuu dhacahayo shirkaas oo ay ka soo qaybgalayaan siyaasiyiin u dhashay Jubbaland, gaar ahaan beesha Sade. Shirkaas wuxuu furmahayaa berri hadduu Alla idmo, wuxuuna ka furmahayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, oo xarunta hadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ah. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhinacyadii loogu talagalay inay ka soo qayb galaan shirkaas inay yimaadaan inta ka dhiman muddada oo ah maanta, berrina uu shirka furmayo. Waxaan u sheegaynaa marka dhammaan dadkii danaynahayay shirkaas qabsoomidiisu in ay tahay muddada kama dambaysta ah, inay tahay 10-ka bisha oo berriya oo Arbaco ah. Wax ka dambeeyo oo muddo ahoo loo qabanayo ma jirto. Shirkii ugu dambayn wuxuu qabsoomayaa 10-ka bisha. Ciddii danaynaysa oo rabto inay timaado, muddada ay haysato waa maanta oo Talaado ah, bishuna ay tahay 9. Waxaan caddaynaynaa marka annagoo ah xildhibaanadii beesha Sade in shirkaasi uu qabsoomahayo berri hadduu Alla idmo. Waxaa xigi doono oo wixii aan ka tegay caddayn doona wasiirka, Wasiir Ray. Tafadal wasiir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa TV-ga ama warbaahinta Jubbaland. Marka labaadna xildhibaanadii iga horreeyey arrintii ay ka hadleen oo ahayd muddo shir socday cilaamintiisa oo soo jiitamayo dhowr jeer in la qabto, inta la isku dayay qabsoomi waay. Mar Soomaaliya oo dhan ba ay marti noo ahayd oo ay Jubbaland martigelisay iyo mar ay howlo kala imaadeenba, ayaa waxaa dib loo cilaamiyey dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynahanagi Jubbaland, madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka qaybtii ay ku lahayd beesha Sade ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aad nooguma fiicna innagoo dowlad sheeganayn inaan qabiilooyin tilmaana ama afka ku dhufanna, laakiin way nala gashay. Waxaana u raadsanaynaa cudurdaar inaan arrintaas noogula sameeyo. Qabiil iyo dowlad laba weeye. Dowlad goboleed Jubbaland aan nahay. Marka buuq badan oo jiray, mucaaradad badan oo jirtay, qayli badan oo jirtay, sidaa darteed waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu soo jeediyey in 10-ka bisha shirka la qabta, shirkaas oo lagu qabanaya magaalada kumeelgaarka ee Jubbaland xaruntu hadda u ah ee degmada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminaya wasiirkii gaashaandhigga Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diinina inuu Muqdisho ka imaadaan sugayna. In alla intii danaynaysay iyo intii qaylinaysay iyo intii shirka rabtay iyo intii cilaaminaysay iyo intii lahayd waxbaa naga maqan, waxay ugu baaqayaan xildhibaanada beesha iyo golahooda xukuumadda, waxay ku baaqayaan 10-ka bisha Febraayo oo birita ah shirki inuu furmaya. Ciddii aan ka soo qaybgelin, qaylidanba uma taalla, waxbaa naga maqan uma taalla, waxbaan tabanaynaa uma taalla. Waxaan caddaynaynaa annagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanadiisii iyo xubnihiisii golaha wasiiradaba shirkii inuu furan yahay berri oo si waafi uu u furan yahay ilaa heer madaxweyne ilaa iyo Jubbaland gees iyo ka gees Loo diyaargaroobay shirkaas qaabkii loo soo dhoweyn lahay iyo martigelintiisa, ama xag amni ha noqoto ama xag dejineed ha noqoto oo ha la dejiyo ama xag wada hadalba ha noqote baa furan. Waxaan marka codsanaynaa si xushmad leh oo qadirin leh oo aad iyo aad ee aan annagana soo dhoweyn u siinayn in loo yimaado shirkii berrito waa furmaya haddii Ilaa yidhaahde. Saxaafaddana waxay ka codsanaynaa sidii aan u siino warka insha Allahu inay u sii daaysa, gaarsiiso caawo, birrito ay ku celceliso ilaa maanta haddii Ilaah yidhaahda, cid kastana si ay u gaarta, cid kasta oo danaynaysa arrintan si ay u gaarta ogana soo qayb gashay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Jubbaland. Sidaad ogtihiin ama haddaba horey loo sheegay, shir baa jiray ilaa muddo 3 bilood, 4 bilood saan qiyaasahayo soo socday, oo marba xili la qabanhayay oo loogu talagalay waxyaalihii u dambeeyey oo dibshiinta ah ee Jubbaland marxaladaha soo martay loogu talagalay inuu soo gabagabeeyo. Shirkaas marba muddaa la qabanhayay, dib uu u dhacahayay. Hadda waxaa la go'aansaday oo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan Gedo, khaasatan beesha Sade, shirar baryahan ay yeelanhayeen in lagu soo gabagabeeyo, lagu go'aamiyey in shirku berri taariikh 10 oo Arbacaha uu furmi doono. Shirkaas dad badan baa sugahayay oo qaar lahaa dib baa loo dhigay, qaar waxay lahayeen waa la baajiyey. Waxaan caddaynaynaa annagoo ku hadlayno magaca Jubbaland iyo magaca dadka aan matalayno, shirkaasi inuu berri Arbaca oo taariikhda bisha labaad 10 ay tahay inuu furmi doono, kana furmayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Arrintaasaa marka maanta shirkan loo qabtay oo lagu soo gabagabeynhayo, rabaa in adduunka iyo dadkii daneynahayay iyo dadkii gobolka iyo beesha caalamka iyo saasoo kale iyo Jubbaland iyo dadkii arrintaas shirkaas u quseeyay inay ka soo qayb galaan. Go'aankaasaa soo baxay oo Jubbaland ka soo baxay, looguna talagalay in maanta warbaahinta laga sii daayo. Dadka marka wararka kutarkutaanta iyo shirkii waa la baajiyay iyo dib baa loo dhigay iyo dadka u sheegan rabnaa inaan u caddayno arrintaas ku saabsan yahay shirkan maanta. Saasaa go'aan lagu gaaray. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.